Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay dhaqankiisii siyaasadda nin naag uu furay weli ilma ka dhalaya ama qof sinaystay ayaad Farmaajo ku tilmaamtay. Waalitan ka daran horta ma jirtaa, madaxweynuhu? Waali aan adiga kaa bilaabanayn horta, madaxweynuhu, ma jirtaa? Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh mucaaradku maskaxday ka xanuunsan yihiin, maskaxda ha laga daweeyo. Wuxuu yidhi markaad aragtaan qofka siyaasiga ah ee aan waxba kala reebanayn, ee wax alle iyo wixii hoos loo dhihi lahaa kor u dhahaya, ee aflagaadoonaya, wuxuu yidhi maskaxduu ka xanuunsan yahay qofkaas. Ma xuma, xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin waxaa iga su'aala, madaxweynow, dad baad leedahay maskaxday ka xanuunsan yihiin, kelmadahay ku hadlayaan aad ka fahmi kartaa. Ma xasuusataa adigu hadallada aad ku hadli jirtay? Yaa xanuunsan, madaxweyne, adiga iyo mucaaradka? Waxaan ummadda Soomaaliyeed hor keenayaa madaxweyne mucaarada oo madaxweynuhu mucaaradka ku ahaa xitaa ku tilmaamaya kelmadba kelmadda ay ka daran tahay. Weliba dee waa waali cad. Hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud hortaada ayaan ka shidi doonaa. Odaygii Xasan ahaa markuu ogaaday in xanuunkiisii maskaxda la ogaaday, markuu ogaaday in la kashifay oo odagu xanuunkiisa maanta qof kasta ay og tahay, markii uu odaga ogaaday in hantidhowrihii guud ee qaranka uu bannaanka keenay xanuunka madaxweynaha, goorta uu bilowday ilaa iyo hadda xaaladiisu meesha ay marayso, markaan annaguna kashifnay oon bannaanka keennay xanuunadii oo dhan, waa kaa mikrofoonka qabtay oo leh Shariif madaxuu ka xanuunsan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxuu ka xanuunsan yahay, maskaxda ha laga daweeyo. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, soo dhawow. La joogga aad ila joogtana mar kasta waa kaaga mahad celinayaa. Halkan runta ayaa lagu sheegaa, halkan xaqiiqda lagu soo bandhigaa, cidna looguma aaba yeelo. Sidaa darteed haddaad runta jeceshahay, soo dhawow. Hadday runta ku dhibayso, daway ku tahay, dulqaado. Anigu xaqiiqda cidna kalama gambado. Marka soo dhawaada, noo like gareeya barnaamijka. Like oo aad videoga noo saarto wax badan bay nagu soo kordhisaa. Marka videoga like saara, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxa kama daawan kartid YouTube-ka aad hadda iga daawanayso ee Aftahan Production. Sidaa darteed ku biir channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Aan usoo laabto barnaamijka. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh mucaaradku madaxay ka xanuunsan yihiin. Isbitaal waxaa jira Muqdisho ku ooli jiray oo la dhihi jiray dee isbitaalka dee dadka inta badan xanuunka maskaxda qabaa la gey jiray. Marka qofka markii uu maskaxda ka xanuunsanayo, wuxuu aaminsan yahay qofka kale ee hortiisa jooga inuu maskaxda ka xanuunsanayo. Asagiyaa qaba cuqdadii maskaxda. Dadkao dhan wuxuu u malaya marka inay waala yihiin ama ay madaxa la yihiin. Markaasuu markastuu hadlo qofkaasi xanuunsanaya isbitaalkaa la geeyo ama isbitaalka maskaxda, wuxuu yidhahdaa: "Waraa adaa xanuunsan, waree adaa waalan, waree adaa saasa, waree." Dadkii o dhan wuxuu u malaya inay waalan yihiin. Hadda booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay waa booskaas. Wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay waalan yihiin oo asaga keliya caafimaad qabo. Waa calaamadaha lagu yaqaano xanuunka dhanka maskaxda. Wuxuu yidhi mucaaradka ha laga daweeyo xagga maskaxda, maxaa yeelay hadalladay ku hadlayaan waxaa ka mid a horumar ma arkaan, qofka mas-uulka ah bay shaqsiyan ugu xadgudbaan. Marka wuxuu yidhi haddaad aragtaan qof mas-uulka madaxweynaha ku xadgudbaya, bal aragya, wuxuu la mid yahay qof xanuunsanaya oo madaxa la. Xasan Shiikow, muuqaalkan ma ilowday?
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay dhaqankiisii siyaasadda nin naag uu furay weli ilma ka dhalaya ama qof sinaystay ayaad Farmaajo ku tilmaamtay. Waalitan ka daran horta ma jirtaa, madaxweynuhu? Waali aan adiga kaa bilaabanayn horta, madaxweynuhu, ma jirtaa? Haddaad tiri xagga maskaxda laga daweeyo, madaxweynow, dhaqankaagii baan rabaa inaan dadkana xusuusiyo, Adigana aan ku xasuusiyo, bal adiga iyo mucaaradka qof ka waalan aan aragno. Waxaadna tiri, madaxweynow, Etoobiya waa cadow argagixisada ka daran. Waxaad noo sheegtay inay nagu xadgudbeen. Adigoo intaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay oo weliba hadallada qaar aad masaajid ka sheegtay ayaad, madaxweynow, waxaan ku aragnay adoo Addis Ababa dhex fadhiya. Yaa waalan, adiga iyo shacabka? Marka madaxweynow, runta in laysku sheegaa muhiima. Shalay dadkaad noogu tilmaamtay inay argagixisada ka daran yihiin, maanta adaa hoos joogo. Muuqaaladaadii ugu dambeeyey waataan arkayna adigoo qoyskii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waqti la qaadanaye. Waa ninka aad ku tilmaamtay inuu Daacish iyo Shabaab ka daran yahay. Yaa maskaxda ka xanuunsanaya, madaxweyne? Yaa maskaxda ka xanuunsanaya? Hadalladaadii, khudbadahaagii dib u raac. Waxaad ka mid tahay adduunka horta, inkastoona weli aniga arag siyaasi madaxweyne soo noqdo Xasan Sheekh lamida xagga kala hadalka, maxaa yeele afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Marka madaxweyne, waxaad shalay tiri maanta ma xasuustid. Waxaad adigu shalay tiri maanta ma xasuusatid. Waxaadna leedahay mucaaradku maskaxdii ka xanuunsan yihiin. Adigiiba shalay iyo maantaaba islahaynba. Madaxweyne, waxaad shalay ku hadashay, waxaad maanta ku hadashay isma laha. Waxaad tiri dadka qaar baa waxay leeyihin, bal arag wax yar muuqaalaan halkan ka shidi doonaa haddaan madaxweynaha ka gardarana. Haddii kale wuxuuna dhihi doonaa bal arag, indhahada ku arag. Maskixiyanna madaxweynaha aan qiimayne, wuxuu dhihi doonaa iyo wuxuu horay u yiri labadan isdhinac dhigaya. Hadda waa isla Xasan Sheekh, waa isla Xasan Sheekh. Muxuu shalay yiri? Muxuu maanta leeyahay? Aan wada daawano madaxweyne Xasan oo madaxweyne ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada.
Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo.
Dowladaha marka maanta dhahaayo, muxuu ahaaye, transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar, maxaan ku idhaha, la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya hoojinaysa, mid Soomaaliya wax u taraysa maaha.
Xasan shalay iyo maanta maskixiyan horta waa taas. Marka sababtan u leeyahay qofka madaxa ka xanuunsanaya wuxuu u malayaa dadka dhan inay madaxa ka xanuunsan yihiin, horta waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh marka inuu dadkii intuu hor yimaado yidhaahdo caafimaadka xagga madaxa laga daaweeyo mucaaradka, waxay ku timid markaan ogaanay inuu asaga madaxa ka xanuunsanay. Odagana waad ogtihiin, wixii uu maqlo ma qarsan karo markuu mikrofoonka yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh wax alle iyo wixii uu baraha bulshada ku arko ma qarsan karo. Waad aragteen markuu arko hadallo madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni ama madaxweyne Axmed Madoobe ama mudane Shariif Sheekh Axmed ama mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ragga kale, markuu maqlo masaajidku hore ka aadaa. Wax alle iyo wixii uu soo maqlana ma qarsan karo. Xanuunka maskaxda waxyaabaha ay halista u tahay waxaa kamid a waxay kugu kalifaysaa ama aad aaminaysaaba in ummadda dhan ay waala yihiin, adiga aad caafimaad qabto. Waxaana kaa dhadhacmaya in dadko dhan ay kaa gardaran yihiin sida maanta muuqata. Marka waan qoslay, waan yaabay. Madaxweyne Xasan Sheekha dad Soomaaliyeed oo mucaarada wuxuu ku sheegayaa in maskaxda ay laayihiin. Arrin igugu yaab badnayd ee taariikhiyan aan arko ayay ka mid ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed, annaga qofna cadow kuma nihin bahdeennan Aftahna Production. Adigana xaq baad u leedahay, aragtiyaad leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, yaa madaxa ka xanuunsanaya, yaa maskaxda la? Ma mucaaradka mise Xasan Sheekh? Aragtidaada xor baad u tahay. Qaybta hoose ee commentiska inoogu soo qor insha Allah si aad u ogaato macluumaadyada xiisaha lena. Mar kasta ku xirnow channelkan YouTube-ka Aftahan Production, maxaa yeelay waa channel aan xaqiiqda ka gamban, xaqa aan ka gamban, xaqiiqdana dul istaaga. Wixii dhab ahna halkan ayaad kala socon doontaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan iyo jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu waa isdaba joog, barnaamijyadu waa isdaba joog. Yuunan ku seegin barnaamijyada halkan ka baxaya Aftahan Production. Nabadgelyo.